Wiil ayaa saaxiibkiis weydiinaya, "Xaggee ka shaqaysaa?" Markaas ayuu ugu jawaabayaa, "Goob heble ayaan ka shaqeeyaa." Markaas buu weydiinayaa, "Meeqa ayaad qaadataa?" Isaguna waxa uu ugu jawaabayaa, "$100 ayaan qaataa." Markaas buu misena leeyahay isaga oo liidaya, "Ma 100 keliya ayaad qaadataa? Sidee ugu nooshahay $100? Maamulahaagu ma mudno in loo shaqeeyo." Wiilkii shaqadii ayuu gebi ahaanba nacayaa, waxaana uu dalbanayaa in mushaarka loo kordhiyo. Malkiilihii goobtii uu ka shaqaynayana waxa uu ku gacanseerayaa arrinkaasi. Sidaasi ayuu shaqola'aan ku noqonayaa wiilkii. Haa, hadda waa shaqola'aan oo guriga ayuu iska joogaa. Dhanka kale, haweeney ayaa mid saaxiibteed ah oo ku faraxsan nolosheeda weydiinaysa, "Maalinta dhalashadaada muxuu kuu sameeyaa ninkaaga?" Markaas bay leedahay, "Muxuu ii samayn lahaa? Waxba iima sameeyo." Markaasay iyaduna leedahay, "Waxaas wax macquula miya?" Ninkiibaa guriga imaanaya, waxa uu arkayaa iyadoo xanaaqsan. Waxa uu wax ka weydiinayaa xanaaqeeda. Way iskhilaafayaan, deetana sidaas ayuu ku furayaa. Hadda ogow, dhibkaas oo dhan waxa uu ka bilowday hal kelmad oo saaxiibteed ay soo weydiisay. Dhinaca kale, mid baa u imaanaya aabba da' ah oo noloshiisa ku faraxsan. Waxa uu weydiinayaa, "Maxay carruurtaada kuu soo booqan la'yihiin? Ma waxay kuu sheegeen inaysan wakhti hayn? Sidee ayaysan wakhti kuugu hayn? Waxaasi waa qalad." Markaas buu aabbihii niyadda su'aalo badan iska weydiinayaa. Shaydaankuna waxa uu qalbigiisa kusoo tuurtuurayaa hadallo xanuujinaya qalbigiisa. Sidaas ayuuna xumaan ugu qaadayaa carruurtiisa. Haa, waxaa jira su'aalo nolosha saameyn ku yeesha, sida: "Sidee noloshan ugu nooshahay? Maxaad waxaas u iibsan weyday? Maxaa waxaas lagugu iibin waayey? Maxay waalidkaas sidan kuugu gelayaan? Muxuu waxbarashada dibadda ah waalidka kuugu diri waayey?" Su'aalahaas iyo kuwo ka badanba waa kuwa muran iyo kala tag ka dhaliya dadka noloshooda ku qanacsan. Ee fadlan jooji inta aad joojin karto. Like dha muuqaalka.